Suldaan Maxamed Xirsi Qani oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland ayaa habeennimadii xalay toola ahayd waxaa sikadiisa ugu soo booday xanuun, waxaana xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa. Intaasi kadib Suldaan Maxamed Xirsi Qani ayaa xaaladiisa caafimaad waxba lagaga qaban kari waayey cisbitaalka Haldoor iyo weliba magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay inuu u baahan yahay dhakhtar dibadeed. Waxaana markii dambe loo qaaday dalka Itoobiya, iyadoona ay xukuumadda Somaliland u dalabtay diyaarad khaas oo lagaga qaaday garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Intii uu Suldaan Maxamed Xirsi Qani xaaladda caafimaad u yaalay cisbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa, waxaa cisbitaalka ku soo booqday mas'uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Biixi, saraakiil sarsare oo ka socday xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo uu horkacayay guddoomiyaha xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, salaadiin cuqaal iyo dad kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu dambeyntii garoonka diyaaradaha ee Cigaal warbaahinta kula hadlay salaadiin ku sugnaa goobtaasi, waxayna u mahad celiyeen xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Waxaanu imika ka soo dhaqaaqnay aanu halkan ka ambabixinay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo oo loo qaaday waddanka Itoobiya Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani oo shalayta xanuun ku soo booday madaxa ah. Markaa ilaa xalayto looma kala bixin xukuumadda, dowladda, wasiirada sida magaranaysa Sacad iyo Maxamed Kaahin, wasiirka caafimaadka, guddoomiyaha isaguna xisbiga Waddani. Sidii shalayta xanuunkaas ugu dhacay suldaanka iyo ilaa saacaddaasoo imika waarda sababo anba baxay looma kala hoyanin, iyo islaam kaloo fara badan ummadda reer Somaliland ee xalayta hor tubnayd dhakhtarka Haldoor waa ummadee cajaayiba bay ahayd. Hilowga meeshaa ka muuqday iyo kalgacalka qofka shamaca ah ee ummadda maaragtay danteeda caamka ah isu taaga ee maaragtay sida shamaca ugu gubta ayaana ixtiraamka iyo tixgelinta iyo baroordiiqda iyo magaranaysaa kalgacalkaa leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, in isagoo cagihiisa ku socdo si dhaqsaa inoogu yimaado. Waxaanu mahadnaqaynaa mahad aan la soo koobi karin Ilaahay inta ka sokaysa. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Mahad aan la soo koobi karin waxaanu u jeedinaynaa xukuumadda, madaxweynuhu ugu horreeyo, wasiir golaheeda wasiirada, ragga sida gaarkaa ilaa shalay markii suldaankaasu xanuunsaday aan shaqadoodii qabanin, wasiir Maxamed Kaahin iyo Sacad Cali Shire iyo wasiirka caafimaadka iyo ragga kale ee ayaanta aan tiriyeyba. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waxaa muujiseen qofka ummadda u dhexeeya ee wanaagga ummadda iyo nabadgelyada iyo midnimada ka shaqeeya, ixtiraamkii iyo sharaftii uu lahaabaa muujiseen. Naf iyo maal waxba kala maydaan hadhin. Ilaa haddana waxaynu isku ognahay in wixii dambe ee xaaladdiisa soo kordhana heegan loo wada ahaado, hadduu meel kaloo loo sii qaado u baahdo iyo haddii uu halkaa u tegaayo ay tahayba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, jasaakallah khayr. Isagana waxaanu Ilahay uga baryaynaa caafimaad sareecana in Ilaahay siiyo deg dega.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad taama ugu bedelo, isagoo soconayna Ilaahay nabad noogu soo celiyo. Shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed ee garanaysa Suldaan Maxamed Xirsi Qani, waxaan ugu baaqay inay u soo duceeyaan oo ducada ugu hiiliyaan. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa in Ilaahay isagoo caafimaadkiisa qaba Ilaahay noo soo celiyo. Sidaa la sheegayna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa annagoo ku hadlayna afka shacabka reer Somaliland, shacbiyadda oo dhan, ma sida fiican ee hagar la'aanta leh ee xukuumaddu isu garab taagtay suldaankooda, ee hiil iyo hooba isula garab taagtay, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay wasiirka maaliyadda, hadday tahay wasiirka daakhiliga, hadday tahay guddoomiye baan, hadday tahay guddoomiye muxuu ahaa Waddani, dhammaan asxaab iyo shacabba waa uga mahad celinaa intiisa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay suldaanka xaalad caafimaad ugu qaaday dalka Itoobiya.
Anba bixinay galabta oo xaalad caafimaad kusii sawootinay suldaanka Suldaan Maxamed Xirsi Qani. Suldaanku waa nin runtii aad iyo aad qaranka qaali u ah, waa nin qaran weeye, waa nin qiimo leh, waa tiirarka waaweyn ee runtii ay ku taagan tahay Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa isagoo caafimaad qaba oo lugihiisa ku socda in si dhaqsaa uu inoogu soo noqdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa intii suldaanku uu xanuunsaday runtii ka howlgashay, u ducaysay, u timi, soo siyaaratay, sii sawatiday. Intaan runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala ducadeenna ha aqbalo, waxaa inoogu soo celiyay suldaanka isagoo caafimaad qaba.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.